Lacagahan deeqda ah ee maanta loo qeybiyey 37-ka qoys ee agoonta ah kuwooda ugu sii liita ee magaalada Boorama ku dhaqan waxa ay qayb ka tahay lacago ay ku soo yabooheen dad muxsiniin ah oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, islamarkaana loo soo wakiishay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, looguna talagalay in la gaarsiiyo guud ahaan gobolada Somaliland. Qaybtan maanta loogu qaybiyey gobolka Awdal caasimadiisa Boorama waxaa ka wakiil ahaa Jimciyadda Alwafaa Al Khayriya, waxaana goobjoog ka ahaa Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Alwafaa Al Khayriya ee magaalada Boorama, waxaana isaga oo ka warramaya meesha ay ka timida iyo sida ay u qaybiyeen uu yidhi:
Musaacado ama caawimaad ooga timiday dadka jaaliyaadka muslimiinta ee maaragtay Ingiriiska oo loogu talagalay goboladan Somaliland maaragtay wax loogu qabto. Barnaamijkaas oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah khayr siiye, isagaana markaa codsaday sheekhu in maaragtay gobolada la geeyo. Marka waxaanan halkan insha Allahu tacaala qaybtii sheekhu halkan noogu soo diray oo $2,500 dhannayd ayaan halkana insha Allah ka qaybin doonaa. Ilaa dhowr iyo 30 qof ayaan markaa anagu talagalay si ay qofka ugu yaro gaadho, wax yar uu dee maaragtay wax yar siisan karo.
Taasi oo kale ayaa qaar ka mid ah waalidiinta qoysaskan agoonta ah oo iyaguna ka dareen celiyey lacagahan deeqda ah ee loo qaybiyey maanta ay cabireen.
Walaalahayagana soo tabay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dad iska dhibaataysan oo iska agoonaanu nahay, Ilaahayagana ka ajar siiyo.
Caafimaad Allah siiyo, khayr Allah u badiyo. Walaalahaya mahad baan ugu naqaynaa. Kuwii la soo baxay mahad baan qanaa. Ilaahay jisaahay ha ka siiyo, xasanaad Allah ka siiyo.
Na xasuustay walaalahayo dibadda wax noo soo xasuustay, khayr Allah siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, lacagtan 2,500 ee dollar ah ee loo qeybiyey 37-kaasi qoys ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa wakhti bishii Rabadaan ay fooda inagu soo hayso, islamarkaana ay dadkaasi agoonta ah ee maanta la siiyey ay ka muuqatay baahi gaar ah oo ay u qabaan deeqdan iyo deeqo kale oo ay ka rajaynayaan dadka muxsiniinta ah ee ku kala dhaqan dunida daafaheeda. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.